Dayib Aadan Xaaji Cali iyo Liibaan Ismaaciil Cabdulaahi Buraale oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi u magacaabay xubnaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa ka hadlay dareenkooga ku aadan xilkaasi uu madaxweynuhu u magacaabay, waxaana ugu horeyn u mahadceliyeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana alla ka baryeen inuu xilkaasi ku asturo. Mar ay u warramayeen warbaahinta qaranka Somaliland, waxay bulshada ugu baaqeen inay ku garab galaan xilkaasi loo igmaday si ay u gutaan waajibaadka saaran.
Marka hore waxaan u mahadnaqnay Ilaahay subxaana wa tacaala, inagoo caafimaad qabna oo nabad qabna runtii waddankeennii ina joojiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa mar labaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo runtii noo igmaday shaqo qaranka. Runtii shaqadaas waa shaqo u baahan shaqooyinka ka mida shaqada qaranka kuwa ugu waaweyn. Waxaan runtii halkaa ka caddaynaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu komishinka si guud ahaaneed marka la eego shantiisa xubnoodba ay dhalinyar yihiin uu soo magacaabay. Dhalinyartuna ay ahayn dadkii madaxweynaha la soo ololeeyey lana soo shaqeeyey. Madaxweynuhuna ballan qaaday in uu muxuu ahaa dhalinyarta abaalkooda gudi doono, muxuu ahaayey shaqana u dhiibi doono, platform fiican oo siyaasadda ay kaga soo ciyaaraan oo ay mustaqbalka ku noqdaan ilaa heer madaxweynena uu u samayn doono. Taasaa markaa caddaynaysa shaqada maanta madaxweynuhu uu qabtay ee dhammaan komishinada kala duwan ee komishinka maamulaha ka mid yahay runtii ay wada dhalinyar yihiin. Marka madaxweynaha aad baan ugu mahadnaqaynaa ee qaranka runtii ah meesha laga toosinayo. Marka haddii maanta naloo igmado shaqada inaanu qaranka toosino annagoo intan laaleegoo dhalinyara, macnaheedu waxay sheegaysaa in kalsoonidana lagu qaba ay tahay mid mustaqbalka fogna keeni karta inaanu waddanka wax ka noqono. Musuqmaasuq meeshuu ka baxayaaba runtii. Marka mar labaadna waanu idin mahadnaqaya idinka iyo saxaafadda.
Marka dareenkan dareemaya waxa weeyaan shalay iyo maanta inay kala duwan yihiin, oo shalay dee qof dareenkiisa gudbinayay oo banaanka wixii u arkaya toosinayay, maantana qof dee systemkii iyo gudihii joogo oo muxuu ahayey la yidhi adigu hawshii qayb ka noqo. Runtii taasaan dareemayaa. Insha Allah bismillahi kariim, dee waxaan lay magacaabay waa commission, xubnaanu nahay guddiya. Waxaan rajaynayaa in xubnahaasi ay dee isku wada aragti iyo ka noqdaan himilada madaxweynuhu doonaya inuu qarankan inay hogaamiyo. Sidoo kale inaanu dee isku aragti ka noqono oonu meel uga soo wada jeedsano barnaamij siyaasadeedka iyo ballanqaadka iyo xisbigeenu geed walba iyo goob walba ka sheegay layidhi dee fuliya maanta qaybtiinni waa taase. Runtii maamul wanaaguna dee waa waxa duni oo dhamme ay isku dhaaftay ee lagu kala horumaray. Runtii wuxuun baan rajaynaynaa muxuu ahaye dee muruq iyo maskax iyo tamarba inaan waxba kala hadhin, Ilaahayna nagu garab geli doono, himilana aanu xambaari doono insha Allah bismillahi kariim. Waana wado dee bilow oo in wadooyinka kalena aanu kusii soconno oo dee qaranka cid kale u sugayaa ma jirta. Waa jiilkii, jiilkan iyo jiilka ka dambeeyana inaanu dee tusaale u noqono ayaan insha Allah bismillahi rajiim Ilahay ka rajeynaya.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.